Ha soo qabsado.
Asaga muxuu ku soo galaa kan ee TikToka?
Boqolka shan boqol kusoo galaa.
Samiira seef ma ahan boqolka shan bare. Ubax soo dir, ubax soo dir, Sheekh Samiirow, ubax soo dir. May shambara shambara hadduu yahay, haddii xitaa qolo kale la waaya, Xasan number two yaan ka qaadaa meherkaaga iyo Big Small iyo Samiir yaan ka qaadaa.
Way bixinayaan dadkaas, waa dad nasab ah oo la yaqaano, si toosay u bixinayaan.
Waa taxi soo degan yahay, taxi soo degan yahay.
Okay.
Houston, City of Houston oo degan yahay ninka.
Okay, Houston, Texas. Okay, Houston. Waa dhibaato badnaan iyo Soomaalidii oday madaxa iisu gashay, subxaan Allah.
Haye, Samiir, Samiir ma haysaa?
Dee ani ma hayo, moderatorka ma hayo.
May ubax ma soo dirsa Samiir? Ubax ma soo dirsado?
Okay, telefonkiis ma ka wacaa?
Mrs Iceland maxay ahayd?
Waan wacayaa, sug, marka lambarkiisaan ka waca.
Hergebkiyaa zaaid iigu dhagan.
Samiir kuma jiro gastiga Shabeelle.
Wuu imaanayaa, waa la hadla, wuu soo socdaa. Soo qaba.
Midda kale, Daahiro, gabadha 100-ka garaam oo dahabka way ku leedahay because furiinka meesha dalbanaya isagaa furay.
Maya, 50 waay. Maya, 50 waaye.
May maadaama uu asaga uu furay, xaqay u leedahay meherkeedii oo dhammaystiran inay hesho.
Diinta Islaam 50 waay, jooji. Queen Queen Soo abay, waxaan diiniyan waaye, gabadhan wiilkan isma Half waaye.
Haddee diiniyan haddee waa sax deehe. No, half ma noqon karto. Samiirow, waa ku salaame, Sheekh Samiir.
Adayna diinta ku
Waxaan ku weydiinayaa, Samiirow, gabadhu intay 100 garaam ninka ku mehersato ayadoona ifur dhigin, hadduu asaga uu furo, boqolkiisa ma ku leedahay meherka mise ma ku lahan?
Gabadhu ma fureenka ayadaa weydiisanayso mise asaa furaayo?
Intaa furaay.
Waatan weydii, asagaa furaay, ma weydii.
Okay, bal insha Allah horta su-aasha
Asiga ay furo inaa fiiri.
Hee.
Abdaayro asiga furinka asaagaa watay, anaas waxaa ku ballansanayna inaa meel aad degno.
Adi ninka ma rabtaa? Adi hadda ninka ma rabtaa inuu ku dhaqdo, ma rabtaa?
Aninka inoo dhaqda waa rabaa, maxaa beemaa sheegaa duub oo maxinaa oo asigii boosaan hadda iska dhig furitaan. Wax walba waxaa iga daran furitaanka oo anoo filinaya oo furi oo la xanuunsaday oo la jiridaa, wax walba iga daran wallahi. Nan waxaan stressaa qaada, Abadaayar, wallahi bilaahi talaahi. An ma argaysaa ma ahaan jira, Abadaayar.
Ah, wallah waa run.
Ninka meherka maxaa furiinka asigaa
Daahiro, nambarka oo Shine Mine kuu soo diray ee ninka la dhashay gabadha sheegaysay.
Ninka furiinka asigaa watay, maxuu aan ifur ma dhihin hadduuba saas oo micnaa asiga oo sameeyey.
Balaada.
Yaa qof kale maanta birka naftatee kale ku aaminaa mala birkan wada cidla buu iga tagi lahaa mogida, Abadaayro. Ay.
Waa gartay ninkan
Kor iyo hoosba xaqay u leedahay meherkeeda oo dhammaystiran in la siiyo gabadhaas. Ayadaa cafis lama gala meher, waxa la dhaho cafis la dhaha ma jiraan.
Bismillaahi raxmaan.
War waa salaame maxkamadda, waa salaame. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam welcome.
Maasha Allah, maxkamadda, maasha Allah. Aniga waa wareere.
Maxaa ku wareertay? Maxaa ku wareertay?
Naftaa laga keena Daahirow, ma nooli Daahirow. Haddaan waasho TikTokan aniga mar dhow waa iskaga baxayaa, ma garata?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Warniyow, waa anigiyaaba qofaa kusoo wacayo in la caawiyo rabaa ama in adiga lagu keeno mahan la istaajiyo rabaa, waaba ku caayayaanba, adigayba ku caayayaanba, kuleeyihiinba hee maxaa la dhahaa, waliyaa adiga adoo Talyaani joogaa saan u dhaqmee, taleefonkayga maxooga igu leeyihiin? Walaal, ma qasabaa liigu leh? Waajib miyaa inaan dadka taleefonka qabto?
Wixii adiga xallin karta, xalli xallin karta, xalli.
Maxaa xalaha Daahirow? Qolaxii baa iga dhamaadabe, qolaxiyaa iga dhamaada, saan wax u daldalaya eber waay. Soomaalina Maxamedaa wax la dharji kara ilaa nale.
Soomaali lama dhiji karo. Soomaali lama dhiji karo.
Waana wareeriyeen.
Sheekh Samuu, ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Maxkamadda caawa kiiska yaal muxuu ahay?
Waa Faadimo Kaftanaa.
Cabdulaahi, codkaagaa soo laalaabanaya.
Isag aan haddan hagaajiyaa. Faaduma Kaftan ma gabadhii weyneeda?
Gabadhi.
Yah.
Hadda waa edeb daran tahay waxay gabadha ku daahayeen.
Maya.
Waa ceeb maayo, dhaaf adigana.
Maya, ceeb waaye de, gabar dhan oo meesha ilaa waa niikinaysa qofka bilaadanka, wixii hore loo soo dhaafo waa loo soo dhaafay.
Ninkada hadda War ninka hadda caadi waaye, wax weyn maa, ninka caadi waaye.
Ceeb waaye.
Walaalo, waxaa u xirma waaye yaa laba
Suuqa
Maya, hadda ani waxaan kugu bartay adigoo niik ano iyadoo niikinayaan bartay gabadhan, ani maslaxyada ka niikisa ayaday Catoosh.
bilood xabsi kaliya.
Maya, dhib male, dhib male, dhikada ikaada ee ninka waalkiisaan raadinayaa.
Muduu gale ee.
Nambarka aan WhatsApp kugu soo diray fiiri ee kaftanay, kaas miyaa ka waalkiis?
Oo kii magaciisa ku fiiriya. Dhulka.
Allah soo dhib badnaa, saa u soo wada baasha ama annaga ugu imaataa.
Hadda sadiga soo socoto ilaahu xaaskayga ii hanuuni, Sacuudiga Carabiga ballansanaaday kuu taalaa.
Dee kiiskaas waa ka aamusteen, kiikaas cadaalad muusan ku dhammaanin, ma fahantay?
Hadda waa la.
Saleebaanoo soo tii si qurux badan loo dhammaynayo oo wiilkii gabar aad tiri waa loo dhiso, waa tuu fakaday dee.
Ma fakanine, maxay dhahaan, baasha way taagan tahay weli, gacanta way taagan tahay.
War way degtay gabadhii, gabadhii way degtay.
Maya, way dhacday WhatsAppka fiir, number ugu diray, fiirinaysa u dhacdo waa lasoo qabanaa.
Daahiro, soo qabo. Ah, reer Shabeelle isaga
Saleebaano hadda xagee ku dambeysa hadda gabadha habeenkii arooskii annagoo meherkii sugayno oo wiilkiis ka
Gabadha gabadha arooskeeda baadiisuu ka dhacayaa Faransiis, caasimadda, hotelka ugu weyn.
Wale mala meheriye?
Maya, meherka weli muusan dhicin.
Hadde gabadhii raalli ma uga noqday hadde?
Gabadha yaa asaga maa diidanaya ninka dabkaa ka dhacay telefoonka.
Maasha Allah. Faadimo Kaftan maxaa u qornaa?
War waan salaamayaa si toos.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna. Hay, gabadha hala soo celiyo.
Maxaa u qornaa, Daahir?
Maxkamadan arrinteeda waa fogaatay. Maxkamadan international bay noqotay. Maalin walba kiis waalan baa yaalla. Arrimahan goormay soo afjarmayaan? Mise maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii darayaan?
Horta maxkamadaada kaga warramaya.
Haya.
Wallaahi billahi tala, qof kasta weydiiya. Maxkamadan guri kasta oo Soomaaliyeed way ka shanta.
Ilaa beesha lixda lixaad iga qaad.
Wallaahi baada been sheegin taana markhaati ka ah.
Waxa ay soo wacay xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo taliyayaasha ciidamada, waxay dhahayaan: "Walaalow, xilli hore soo gal, habeenkii waa lay wada sugaa." Oo guri kasta filimo Hindiya la daawo jira soo maa iyo filimo susalo carabaha ah.
Absolutely, haa.
Arrimaha siyaasadda dadku daawo jira soo maaha, uma baahna.
Hadda
Maxkamad
Si fiican.
Daahira, wiil ninkiina waa ku sugayaayo wac.
Maxkamaday daawadaan dadku, maxkamadayna sugayaan. Reer Americana waxay leeyihiin erliyaa soo gelaysaa.
Walaa Gabadhii gastiga kuma jirto.
Reer America waxay leeyihiin erliyaa soo gelaysaa, kuwaan kale waxay leeyihiin ma taqaannaa leydaa soo gelay.
Haddaa maa mid samaysid marka ma habeenkii kordhisi timeka.
Dee maxaan kordhiyaa? Waaba leeyaastaa aniga fiiri, ani ma reer America ma aniga ahay, ani reer Yurub aan ah, moogtaa.
Ha, laakiin Daahirow, ciyaalka say wallahi oo nafta inoo keenaan, waxay leeyihiin luuqadda af Soomaaliga ma aqaana, maxaan sameynaa?
Sax.
Soo inaad dad shaqaalaysiiso waay.
Moobeelka iga haleysan, moobeelka iga haleysan. Taas waa moobeelkeyga.
Ah, sorry, sorry. Sorry. Hadda waxaa iga warantaa marka Faadumay, hadda maxaa qabataa?
Aabadaahir, ana hadda wax ma qabto, guriga ana waxaa 2 biloodaa xirnaay, ma fahmino.
Haye.
Anagu 2 biloodaa xirnaay, aniga wax ma qabto, gurigaa iska joogaa, guri joogtaa iska ahay, wax shaqa laa ma ka shaqeeyo.
Oo laba bil maxaa lagu xiray, bismillaahi?
2 bilood waxaa leegu xir TikToka dartiisaa leegu xira, aabadaahiro. Ani Khadiijiyaa isla xirneyna xitaa.
Haye, oo lagu leeyahay Yaa isla xirradeen?
Khadiiji iyo Maxamed.
Ah, asla xirrade miya?
Haa, ii kacayo la soo daan, 2 biloodaa xirnaay. Kacayo la soo daan, 2 biloodaa xirnaay.
Ah.
Marka aabadaahiro, marka saasoo waxaa aa qabta mala, guri joogtaa iska ahay, waa waxa shaqa camal aan ahaayo ma lahan. Waxaa isdhaa meherkaaga oo muxuu ahaa meel wax baa ku furtid oo kasma oo shaqa abuura xataa ku samaysatide oo ninkaa kuula dhuuntay oo ku samaysaa isdhahay, ma fahmino. Walaa abo daar xaaladda Ilaahay oo kad saan kula hadlaa, wallahi daataa hadda ku shubtay, wallahi ma fahmino. Takneega aabana mujeeda aaba Daahir, xataa aan qadka laafka ugu jiro waa iga daata, waa xaafadda mujeedaa, daata hadda ku shubtay, daata hadda ku shubtay, mujeedaa, hal door ugu shubtay.
Waayo waa fahmay. Waxaan kaa rabaa marka dhimale maxkamadda timaada dhiig joojintaada waa leedahay horta kow dheh, laakiin maxaa kuu qorshaa?
Aye. Ana waxaa ii qorshe ah inaa ani lee garab istaago, aaba Daayaro, in lee garab istaago oo muxuu ahaayeen oo meherkeyga oo ninkaasita dadka oo muxuu ahaaye oo layga qaado, ani lee garab istaaga oo baana aaba waa ciilanaa, wallahi bilaa tala aadaa u ciilana qof meel kasta waxaa leegleeyahay waa
2 bilood yaa ku biilaya markaa xireed laba bilood yaa ku biilaya xabsiga?
Xabsigaa ku dha 2 biloodaa ku dha, wallaahi wax igu biilaa ma jirno. Hooyaday ku dhaa inay soo baxdo oo BL ii soo raacdo, yaa aaba Daahir, anaa hooyaday oo ii soo raacdo oo BL ii soo raacdo aa iida badar ii keenaysaa ku dhaa, aaba Daahir, ma fahante? Yaa aaba Daahir, marka waxaa nolosha wax walbaa la arkaa, wax walbaa la wax qof kasta waxay maleynaan media aneet aan lacag ka qaato ama lacag aan ka sameeyo oo wax walba oo ii male qof walbo ani muxuu ahaayeen aadaa adduunka loogu bahdilaa, aaba Daahir, waa bahdilana been kuu sheega, waa aadaa u ciilanahay aniga ina shaqa abuur ana aan laygu sameeyo oo meel aan waxa ka shaqaystan oo Ilaahay oo meel yar ha ii ahaato aan samaysto, ma fahmino. Marka saasaa rabaa, aaba Daahir, ina laygu sameeyaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ilmaheygaa ku dhaa waxaa layga qaaday, aaba Daahiro, yaa waa xuntaa ahaan qof waxaa qof anshax xumo ahaataa, qof xunaa tahay. Ilmihii maxkamadaa laga qaaday, ilmaheygo yar yar eh oo iikoo wax jiraanaa ku dhahay, 2 jir, 3 jir, 4 jir iikoo ah maxkamadda laga qaaday.
Adigana waxaan baahiyaa kuu geysa miya? Ninkadan waxaa ninkadan waxaa maxaa
Yaa ninkadan waxaan baahiya ii geysata qof
Ah, Baahiyaa kuu geysay, way daruurtay kaaga faa'iidaysteen kuwa wax duuduuba yaa.
yaa. Haa. Saas le waa muuqaalada waxaa ku duwaa $5, $10, baahidaa lagaa faa'iidaysana.
Laa ilaaha ila Allah.
Durdur Media la shaqeeya, Durdur Meediina awalka la shaqeynaa, wax leema siya cuntadaas meel laga soo cunaa bisa aa lagugu duubana, lagugu sawiranaa, aabadaayar. Hay, qof kushina igu siisa mala, qof cid kun igu siisa malahan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Horniyo Soomaaliya dadka waxaa le maxuu dalka nabad u noqoyo ilm dadka cuquba lagaa see gabar walaasheena Niikadeeda iyo futaruxeeda iyo qaawanaanteeda baahida qabta looga faa'iideysan karaa oo loo dhihi
Ninka
Wallaahi
karaa ya?
Saas waaye, waxaa lagu leeyahay muuqaal iyo duubaa lagu leeyahay. Marmar lacagta lagu boodaa abadaayar, ma fahanta? Marmar lacagta lagu boodaa, marmarna muxuu ahaa rafaad, BL miska bixin kari, bajaaj ma raaci kari, qat ma ku shuban kari, rafaad silacayees, ilmahayga waa iga maqan yihiin, stress. Anigana Ninkii anaa guursaday oo ku nafisay oo aan dhahayn oo nolosha waxa dhib walbo martana kaa saara ay dhahayne, saano block ii saare oo iga oo u dhunto oo dalaaqadan.
Ilmaha hadda xagga joogaan? Markuu ninku dhahaa waa ku furay, see qalbigaaga noqoyey?
Bismillah, walaa ilaa hadda xitaa maskaxda ma joogtaan. Markii xabsiga dhexdiisa ku naqdanaa oo maskaxda maba joogto. Marka alle waa lee furo lagu inaa nafteeda inaa isdilaa, walaahi aabilaa talaay aa ugu sigta ana kow iska siiyo aa nafteeda ugu
Maya. Maya, waxaa ii sheegtaa, ma adoo xabsiga ku jirto ku furay mise xabsiga ka hor ku furay?
Maya, xabsiga ka hor oo fur. Marka aan haddan anoo le markaas aninka oo anagoo kala tagnay oo 3 bilood anoo moogaay oo stress ahaya aa lee xiray.
Baabajey soo gal gastiga, baabajey gastiga soo gal.
Daahirow.
Ha.
Gabadhu waxaa ii weydiisaa, ma waxay leedahay anigu meher baan aaga baahanahay, ninka meherkeyga hala siiyo, mise waxay leedahay ninkan wuu ifur? Hadday kala tageen, maxaa meesha la isku haystaa? Ani ilaa hadda waxaan fahmi la ahay.
Maya, ninka maya, meherkii asaa yidhi waa ku furay ku leedahay, maadaama ay dhahayna waa ka naxa in la furo ma rabin. Waxaas dhahay mustaqbalaa yeelatay, ninkaana wax kuu qaban doono, yaa deyn badan aan ku gala arooskii oo anaa micnaha dhigto way dhigo, wax kasta oo lagu samaynaya uu yidhi aroosaan dhigtay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxay leedahay bannaankaa la ii tuuray, ma fahamti?
Laakiin Daahirow, arooska markay dhiganaysay ninku ma Maraykanku joogay mise way wada joogeen?
Maya walaa, gabadhan sheekadeeda waxaa iga sheekeeyey Catooshari ee iga sheekeeyey iyo wiilka guduud la yidhaahdo. Gabadhan way rafaaday, xabsiga ay ku rafaaday, ma fahamti?
Bal ii yara dulqaata insha Allah. Gabadhu waxaan rabaa inaan ogaado ninkan ayagu ayadu iyo gabadhu may ismasaxeen oo may istaabteen?
Maya.
Waayahay.
Maya, misku imaayo, woo iqayaana ku dhawaa be aniga oo aan sugaay ina oo macnaha asiga waxa oo Kenya ku keenayo dhahay, Kenya ku keena, Kenya igu dhaqmaysaayo dhahay, ani kadib waa imaanaa isdiyaari oo dhahay, ayadii sidii inuu isku diyaarinayo taleefona baloogo saara, marba maalino ibalmana, marba beryo ibana. Marka kadib aabeego soo baxay, gabadhaada waa iga furan tahay oo dhahay, ee gabadha meherkeeda keenaa la dhahay. Meherkeeda hay diyaar waa dhahay, baloogo saar, meel walba baloogo naga saar, saas waa marka.
Okay. Marka hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Albaqara aayadda 236 wuxuu inoogu sheegay in haddii gabadha la furo ay ninku kala tagaan, ay dhacdo ninka ay kala tagaan ayagoon istaabanin, gabadhu markaas meherkeedu inuusan ninka waajib ku ahaynoo laakiin hadiyad uu siin karo. Marka adugu waxaa u qaylinaysa meher haddaa leedahay, hadduusan ninka ku taabanin, aan labadiinana is arkin, waxaa ku leedahay ninkaas waa hadiyad, ma ahan fariilad ama markaas waajib asiga ay ku tahay inuu meherku siiyo. Inaan kala fahno waa muhiim.
Ma gabadha haddaa ani inta guursado aniga khiyaarkay u furo haddana?
Ha, khiyaarkaaga haddaa u furtid oo aadan taabanin wax farli ah ama fariida wax la yidhaahdo.
Ii sheeg aayaddaas ii sheeg.
Ukaadi, ukaadi, aayaddaa loo baahan yahay, aayaddaa loo baahan yahay,
Waa suuratu Albaqra laba boqol
Aayaddaas ii sheeg
aayadda sheeg.
waa Waa suuratu Albaqra laba boqol iyo soddon iyo lix.
boqolka shan baro. Akhri. Iyo akhri.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum Ya.
Wax guriga ii deg, wax guriga ii deg.
Haye haye abo haye.
Suldaan Xasan soo qabo, waa inaan soo fiirnaa marka kitaabka soo qaadanaa suga.
Aan wada fiirino, haa.
Micnaha garanaya, aayadda akhri, aayadda akhri, anaa garanaya, soco.
Waayahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum, yacni junaahad ama blame in English, Soomaali waxa lagu yidhaahdo ma garanayno, laakiin
Maya, waxba ha macnayne, aayadda akhri adiga. aayadda akhri.
Aayadda akhri bas.
Waayahay, let's go ahead. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum in talaqtum nisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidatan. Fariidadu maxay? Waajib weeye. Inaan halkaa ka fahnaa waa loo baahan yahay. Marka wamaticuuhunna calaa muusici qadaruuhu, marka qadarta meesha ay taalo, muusica meesha yaalo, inaan fahnaa loo baahan yahay iyaduna.
Sheikh, assalaamu calaykum.
Wacalaa
Day, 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 day. Qur-aanka sentences buu leeyahay, qur-aanka lilixinin, aayadda dhammaystirinaade adoo raalli ah.
Aayadda noo dhamaystir, kadib waan fasiraynaa.
Waayahay, aakhiru aaya aan dib aadno marka insha Allahu tacaala fi aakhiru aaya wa calaa muqtarin qadaruuhu mataacan bimacruufin xaqan cala almuxsiniin buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Inaan fahnana waa muhiim, marka fahamka ayaa loo baahan yahay. Ninka walaalkayga Daahir miyaa qofka hadlaayo oo hoos fadhiyo inoo macnay walaal Adigoo meesha fadhiyo noo aqri oo noo macnay say dadka kalena u fahmaan.
Daahiro, in yar ma hadlaa? Baaraka Allah fiikum. In yar ma hadlaa?
Isug, isug, Sheekh Xasan Deere ma hadla, isug Sheekh Xasan Deere haya hadal.
Baaraka Allah fiikum. Waay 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 waay, war waa idin salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoostaan fadhiyey, hoostaan idinka dhegeysanay. Baaraka Allah fiikum. Kiiska inantana waan la socday. Qofkii kitaab qur'aan haysto waxaad la soo baxdaa Suuratulbaqara aayadda 237 la soo baxa. Aayaddaas ayaa kuu soo koobaysa gabadhan mushkiladeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, uuna leeyahay idaa markuu ka hadlaayo arrinka laftarkiisa, wuxuu leeyahay: wain dalaqtumuuhunna, haddii dumarka aa furtaan oo gabdhaha aa furtaan, min qabli an tamasuhunna, inta aydna taaban, yacni u galmoon ka hor haddii aa furtaan, wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida, oo aad meher ku heshiisan ay meher xaq u lahayd gabadhaasi waxa ay mitaysatay, fa nisfu maa faradtum, meherkii kala badh bay leedahay. Waa haddii aanay gabadha loo galmoon oo loo galmoon.
Waa runtiis.
Waa aayadda Suuratulbaqara saddex 237 weeye.
Thank you. Absolutely.
Marka gabadha meherkeedii badh bay leedahay haddii aan loo galmoon oo aan galma dhicin, guur dhicin, nus bay leedahay. Aayadda qur-aanka waa Suuratulbaqara, waa aayadda 237 weeye. Qof kasta wuu fiirin karaa. Marka wax muran ku jira maaha, waa wax waadixa. Allah idin barakeeye. Marka hore una wada, hore una wada. Baraka Allah
Marka ma nikaax baa inaan kala fahno waa muhiim. Ma nikaax baa meeshaa ka hadlayso mise waa gifti hadiyad? Noo kala qaad in adeer, insha Allah, adigoo raali ah.
No, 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 no. Gifti maaha. Gifti lama sheegin.
Walaalle, wax hadiyad la yidhaahdaa ma jire.
Maya.
Ma jiraan.
Waa wixii xaqa ay u lahayd ku mehersaday weeye.
Meherka
Xaqii saxa weeye, waa fariida, waa waajib weeye, waa meherkeedii weeye, fariida weeye, waa fariida.
Idhegeyso walaal. Meherka ayaddu boqol, idhegeyso, 236 iyo 237 way wada socdaan. Horta lama kala reebi karo, ma fahantay? Mana samayn karno pick and choose wax la yidhaahdo. Inaan fahno waa muhiim. Laba boqol iyo soddon iyo lix ka soo bilow.
Okay, fiiri fiiri Boqorkow, boqorkow, day aayaddu fiiri, waxay kala leedahay horeyn iyo dambayn bay kala leedahay.
Ha. Sax.
Xukunka hore iyo xukunka dambe waxaa la qaataa xukunka dambe. Walaalka u fiirso diintu.
May soo wada degeen mise way soo kala degeen?
Of course way kala degeen. Aayaddu way kala sarreysaa, nambaray kala leedahay, xisaab bay kala leedahay. In adeer diintu faham bay u baahan tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
May hadda yaanan la isqaban hadde.
Waayahay. Horta ninkaas wax meher ah maanta uu waajib ku yahay ma jirto, laakiin waxaa waajib ku ah inuu gifta siiyo gabadhu. Bar buu siinayaa wixii ayagu ay isku afkarteen.
Aayaddan maada boqol shan baro aayaddan maada maqlayn oo dhahaysa haddii uu gabadha guursado ee mataqaanaa uusan u galmoon, waxay xaq ay ku waajibta haaf inuu meherka bixiyo.
Labadaba way wada socdaan baan ku dhahaaqi, labada aayadba way wada socdaan.
Marka waa la jiifiyaana baa la joojiyaana bannaan.
Ha, labadaba way wada socdaan, lama kala reebi karo. Gabadhu waxaan isku haysano waxay tahay ninkaas wax muu siinayaa? Haa, la iskuma haysto taas. Waajib asiga ay ku tahay oo gifti ahaan uu asiga u siinaya gabadhu, ma la isku haysto taas. Laakiin marka la yidhaahdo meher baa la siinaya, waxay noqonaysaa inuu complete uu siiyo meherka. Hadduu 100,000 oo asiga lama qaado uu yidhi anaa bixinaya 100-kaas kun, waa gabadhaas meherkeedii, wuu ku qasban yahay meherkaas inuusan kala jarin oo ayadoo dhammaystiran u bixiyo. Laakiin hadday timaado markaasi uusan asiga taabanin, gifti bay u noqonaysaa gabadhu. Aan kala fahano, haafkaas waa gifti ee meher maaha.
Daahir, baaraka Allah fiik. Walaal, wax shiikhow isdaaro isla su'aashan laftarkeeda shiikhii weynaa raximahullahu, Sheekh Cuthaymiin, shiikhii weynaa la weydiiyey, waa isla su'aashan laftarkeeda jawaabtii ku jawaabay. In yar ila dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Jawaabtii su'aashan markii la weydiiyey, isla laftarka la weydiiyey, waxa uu yidhi: bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi oo ka bilaabay, wuxuu yidhi: ana azawj idaa dalaqa zawjatahu qabla dukhuuli falahu nisfun walaysa lahu ljamiic. Qaala tacaala: wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuu aw yacfuwa aladii biyadi. Iyadaa cafin karta ama waxaa ka cafin kara weligeeda cafin kara oo gacanta ku hayay. Marka xaq waxay u leedahay haddii aanu taaban. Taabashadaasay culammadu sii fasireen, waxay idhaahdeen oo ay sheegeen: azawj lahu nisf walmar'a lahaa nisf idaa dalaqaha qabla masiis. Masiisku waa taabasho wey, waa markuu taabto uu ma garanaysaa uu taabto u galmado wey, yacni qabla dukhuuli biha, qabla wadaniha, waqiila alkhulwa biha, markuu la seexdo ee uu la seexdo. Haddaan la seexan, la galmoon, u galmoon, xitaa hadday kulmaan ay saaroosaan laakiin aanay isu galmoon oo galmo meesha imaanin, hadeeg laakiin ay wada seexdaan, waxa weeyaan meherkii nus mar buu ahaanaya. Waxaa la xukumaya waa galmo, jimac waxa la yidhaahdo. Marka mushkilad arrin ku jira maaha, khilaaf le maaha been culamaa, qur-aanku caddeeyey nisfay leedahay, laakiin way cafin kartaa, waana xaqeedii waajibkaa, waa fariida, waa waajib, xitaa sunno maaha.
Waa waajib, xaq ay u leedahay, waa fariida Ilaahay ku waajibiyey. Markaas nis bay leedahay. Baaraka Allahu fiikum. Daara ku habsaaminin, hore inoo wad, Allah ku barakeeye.
Intana fahamsiiya ya Rabbi. Waayahay, tan labaadaan guda galaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan labaad baan u gudbayaa. Wiilkii u dhashay horta?
Wiilka Shambara waa.
Yuu ka yahay Shambaro?
Shambara waxaa dhahay reer Jili baa ahay uu dhahay, Shambara waaye, Maraykanaan jooga uu dhahay.
Reer Jilib baan ahay oo Shambaro ahay, reer laguma noqdo ama Shambaro laguma noqdo walaalay. Ninka nambarkiisa ma haysaa? Ma noo wici kartaa adoo raaliya?
Ninka nambarkiisa waa usoo diray Xasan, number 2 waa usoo diray.
Waayahay, bal hala waca ninka, anagaa weydiinayna wuxuu yahay.
Haye. Xasan number 2.
Shiinamina isku aabba miya mise waa isku dhow yihiin?
Shiinimiinimi asi laba walaalaa kala dhashay.
Shiinamina.